Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Markii ugu horeysay intii ay jirtay Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ay xukuumaddu bilowday inay haweenku ka mid noqdaan saraakiisha ciidamada qaranka ee Somaliland. Tababarkii ugu horeeyey ee gudaha Somaliland lagu siinayo saraakiisha ciidamada qaranka ee Somaliland oo uu Salaasada 20-ka Noofembar daafuray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu daray koox haween ah oo dhalinyaro ah oo ka qayb noqon doona saraakiisha usoo baxaya ciidamada qaranka. Munaasabad lagu qabtay dugsiga tababarka ciidamada Dararweyne oo ay saraakiishani tababarka ku qaadan doonaan ayaa uu madaxweyne Biixi kaga dhawaaqay inay tahay markii ugu horeysay ee hablo reer Somaliland ah ay isku diyaarinayaan inay ka mid noqdaan saraakiisha ciidamada qaranka, iyaga oona ka qayb qaadan doona difaaca danaha qaranka Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha oo sheegay inay hore dumarka looga hor joogay ka mid noqoshaha saraakiisha ciidamada qaranka Somaliland ayaa haweenka kusoo dhaweeyey tababar layli sarkaal, isagoo oona uga waramay culayska hawsha tababarka ee ay gelayaan leedahay iyo dadaalka looga baahan yahay inay kaga gudbaan. Dhalinyarada loo furay waxbarashada layli sarkaal waxa ay isugu jiraan dhalinyaro soo dhammaystay jaamacadaha, halka qaarkoodna ay yihiin dhalinyaradii hore barnaamijkii shaqo qaran uga faa'iidaystay oo isu diyaariyey inay saraakiisha ciidamada qaranka ka mid noqdaan. Dhinaca kalena madaxweyne Biixi ayaa ammaanay midhaha barnaamijkii shaqo qaran ee ay hore xukuumaddiisu u bilowday, waxaanu u ballan qaaday in lasii wadi doono, isagoo oona sheegay in faa'iidooyinka ay ka mid tahay isdhexgalka dhalinyarada jaamacadaha ee gobolada kala duwan. Waxaase uu sheegay in culays dhaqaale oo jira awgeed aanu hadda dhaqso u bilaabmi doonin barnaamijkaas. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Itoobiya Mudane Dhaqaame Xuseen ayaa sheegay in xisbi siyaasadeedka cusub ee Barwaaqa Sooranka Itoobiya uu yahay xisbi rajo leh oo la filayo in wakhti dheer uu sii wado halganka siyaasadeed ee caafimaadka qaba, sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ayaa sida oo kalena sheegay in shirweynihii uu isbahaysiga EPRDF sanadkii hore ku yeeshay magaalada Hawaasa in lagu dejiyey ajendayaal kala duwan oo uu ugu muhiimsanaa midaynta xisbiyada dalka, go-aankaasoo kadibna isbahaysigu galay u diyaargarow adag oo uu sheegay in guul laga gaadhay. Warmurtiyeedu ra-iisul wasaare ku-xigeenku soo saaray Salaasada 19-ka Noofembar oo isagoo oo af Soomaali ku qoran ay baahisay warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa uu ku sheegay in xisbiga cusub ee lagu bahoobay ay ka go-an tahay wax kasta oo lagu dhiirigelinayo isbedelada ka socda Itoobiya, sida oo kalena qaabdhismeedka lagu saleeyey isbedelka dalka Itoobiya. Mudane Dhaqaame Xuseen ayaa intaasi ku daray in muddadii dheereyd ee uu xisbiga EPRDF uu talada dalka hayay inuu ka dhaxlay waayo aragnimo wanaagsan, islamarkaana uu ogaaday in nidaamyadii hore ee kala qaybintu ay ahaayeen kuwo aan ummadda Itoobiya u cuntamayn. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxa uu caddeeyey in isbahaysiga EPRDF aanu marnaba dafiri karin qaladaadka uu aaminsan yahay inuu shacabka ka galay, isagoona intaasi ku daray in xisbiga cusub ee EPP uu sii anba qaadi doono waxyaabihii wanaagsanaa ee hore isbahaysiga EPRDF uu u sameeyey, islamarkaana uu sixi doono qaladaadkii hore. Somaliland ayaa shaacisay inay joojisay shaqaalihii ajaanibka ahaa ee Somaliland u imanayay inay ka shaqeeyaan shaqada ay qaban karaan muwaadiniintu, iyadoo shaqaalaha ajaanibka ah ee hadda Somaliland u jooga shaqooyinka ay muwaadiniintu qaban karaanna ay goobaha ay ka howlgalaanna ku amartay ay farsamooyinkaas ku tababaraan muwaadiniinta reer Somaliland ee goobahaasi ka shaqeeya. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan oo Arbacada 20-ka Noofembar la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in sanadka 2020-ka isbeddel weyn ku samayn doonaan shaqada ay hayaan shaqaalaha ajaanibka ahi, sida oo kalena aanay dhici doonin in dalka ay soo galaan shaqaale ajaanib ah oo dowladdu aanay ogeyn.
Baadhitaanna ay ku samaynayaan shaqooyinka ay qabanayaan, sida uu hadalka u dhigay. Agaasime Cabdirashiid waxa uu sheegay in dowladda Somaliland ay hadda ay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba qasab kaga dhigtay inaanay dalka keenin shaqaale ajaanib ah oo aanay dowladdu ogolaan, sida oo kalena ay boosaska shaqo ee ka banaanaada u qaataan muwaadiniin reer Somaliland ah, taasoo uu sheegay in loogu dan leeyahay in dalka laga saaro dhammaan shaqaalaha ajaanibka ah, iyagoo oon lagu duuleyn xuquuqda ay leeyihiin, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena waxa uu agaasime Cabdirashiid qiray in bulshada Somaliland inteeda badani ay lahaayeen farsamadii iyo xirfadii ay ku qaban lahaayeen shaqooyinka ay ajaanibku hadda hayaan. Xukuumadda Somaliland oo arrintaasi ka duulaysaana ay hadda isu diyaarinayso sidii loo qaybin lahaa isla markaana loo tayeyn lahaa dugsiyadii farsamada gacanta ee gobolada Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa gelinkii hore Arbacada 19-ka Noofembar kormeer ku tegay qaar ka mid ah xarumaha wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya. War ka soo baxay xukuumadda ayaa lagu sheegay in kormeerka ra-iisul wasaaruhu ku tegay wasaaradahani ay qayb ka ahaayeen howlaha lagu socodsiinayo hanaanka hirgelinta qorshayaasha ay wasaaradaha xukuumadda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladdu ay ka leeyihiin barnaamijka ay ku shaqaynayso xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre ee tubaha loo yaqaano. Warka ay xukuumaddu ka soo saartay kormeerka ayaa sida oo kalena lagu sheegay in ra-iisul wasaare Khayre uu wasaaradaha uu kormeeray inuu ugu tegay howlwadeennada oo shaqadooda ku guda jira, isagoo oona ka xog waraystay xaaladda shaqo kuna dhiirigeliyey inay laba jibaaraan shaqooyinka. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa habeennimadii Arbacada dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar shaqo oo uu maalmihii ugu dambeeyey ugu maqnaa dalalka Faransiiska, Biljimka iyo Qatar. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay howlgal ballaadhan oo ka dhacay deegaanka Kunya Barow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Maraykanku ay fuliyeen habeennimadii Salaasada 19-ka Noofembar ayaa ay dowladda Soomaaliya sheegtay in lagu dilay saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka howlgalka laga fuliyey. War qoraal ah oo laga soo saaray howlgalkan ayaa lagu sheegay inaanay jirin wax dhibaato ah oo dadka shacabka ah ka soo gaadhay howlgalkaas. Dhinaca kalena war lagu baahiyey baraha internetka ee Al-Shabaab ayaa uu ururka Al-Shabaab sheegay in hal ruux oo ganacsado ah lagu dilay weerarka Maraykanka ee deegaanka Kunya Barow, ninkaas oo magaciisa ay ku soo koobeen Ismaaciil. Ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Maraykanka iyo Midowda Afrika ee AMISOM ayaa deegaano ka tirsan gobolada Soomaaliya ka fuliyey howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaynu uga eeg warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Warkan warka xiga intaan isugu iman doono waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.